Halkan oo ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay munaasabad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo darajada sareegaas ugu dalacsiinayey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, kaasi oo lagu abaalmarinayey muddadii xilka uu hayay uu ka qabtay guud ahaan booliska Soomaaliya, taa oo la xiriirta horumarinta ciidanka booliska iyo in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu soo kordhiyo jiil cusub, iyadoo dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku ammaaneen howlihii qaranka uu u qabtay muddadii uu taliyaha uu ahaa. Waxaana munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo qaar ka mid ah taliyaashii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay taliyaha ciidanka booliska, sareegaas Sulub Axmed Firin.
Haddaan idhaahdo muddadii gaabneed ee aan joogay oo 5-tii bilood ku simanayd, aad muxuu ahaa taariikhda booliska Soomaaliyeed guud ahaan, haddii ahlad horumarka dhismooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa dib u casriyeynta xarumaha dowladda, gaar ahaan booliska ay leeyihiin, iyo shaqooyinka laga qabtay iyo cisbitaalka Madiino iyo dhammaan meel kasta oo booliska ay lahayd, sida maxaa la yidhahdaa taliska Cagadhiig ama birmadka meesha loo bixiyay, maxaa la yidhahdaa laanta socotada iyo K9 iyo dhammaan, ma soo koobi kara taraafikada iyo howlo badan oo aan soo koobi karin oo aad iyo aad shaqo looga qabtay ayaa mudane madaxweyne jirtay. Howsha booliskana dardar bay ku socotay. Waxaan dhihi karaa markaas askari xun ma jiro, laakiin sargaal xun baa jiro. Hadduu sargaalka xumaan lahaa, waxaasoo horumar lama gaari lahayn. Sargaalkuna waa taliyaha iyo taliyaasha la shaqaynayo, anoon ka tegin taliya ku-xigeenadiisa, hoggaanadiisa iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan noocyada kala duwan ee saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa hortaada shaqada ay qabteen, mudan madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in uu ku muteystay taliyaha ciidanka booliska inuu maanta u dalaco darajada sareegaas siduu ugu soo dhalaalay waajibaadkii loo egmaday.
Booliska waayahan dambe waxyaabaha aan sida gaarka inaan u xiso rabo oo anugu aan ku arkay kuna ammaanayo taliyaha Jenaraal Sulub waxa waaye, yacni dhalinyaro cusub, in dhiig cusub in booliska la soo geliyo, iyo booliska dadka soo gelaya, dhalinyarada soo gelaya, aqoon in lagu soo geliyo, xirfad lagu soo geliyo, tababaro iyo maxaanku irahdaa fursado badan oo maxaanku irahdaa lagu dhisayo awoodda muxuu ahay ciidanka booliska in dalkan laga abuuray iyo dibaddana in laga abuuray, oo dhalinyaro badan oo saraakiila oo jaamacado heer jaamacadeed, heer masters degree, heer B qaadanaya inay booliska Soomaaliyeed aqoon ugu maqan yihiin. Xirfadda, xirfad kastoo adduunka jirta waa xirfad aqoon ku salaysan. Xirfadda booliskuna inay noqoto mid aqoon ku salaysan, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala xirfad badan yahay looguna ma aqoontu maaha inaad shahaado wadatid bas maahane, sida gudashada iyo ku dhaqanka iyo dhaqangelinta aqoonta aad ku tilmaaman tahay ee aad darajada aad ku sidatahay, sida aad u dhaqangeliso unbaa adiguna abaalmarintaada iyo meelmarintaada iyo mustaqbalkaagu uu ahaanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ciidanka booliska u leeyihiin dowladnimada.
Waxqabad mar walba dhallinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxqabad. Booliska shaqadiisa ha la qabto, ammaanka iyo maxaanku raha kalsoonida dadka ha la dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socoto, inaad sii kordhisaana laydinka rabaa, dabcan adigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Milatarigaa idinla shaqeeyo haddaba hawsha idinkula jiro, maxaanku rahday nabad sugiddaa hawsha idinkula jirta, asluubtaa idinkula jirta waa, laakiin roolka amniga dadweynaha si gaar ah adinku idisaa. Amnigii waa mas-uuliyad wadareed waaye. Amnigu sidiisaba muwaadinka caadigaa jidka maraaya amniga mas-uuliyaddaa ka saaran, waana loo sii kala sasareeya, laakiin qofka muwaadinka magaaladan degana caawa seexanaya amnigiisa mas-uuliyadda koowaad qofka ay saaran tahay ama ciidanka ay saaran tahay waa ciidanka booliska Soomaaliya.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV qaranka, magaalada Muqdisho.